Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Yuusuf waa suuradda keliya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheega qiso kaamil oo dhammaystiran. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi: waxaan kaaga qisoonaynaa axsan alqisas, qisooyinka la sheega midda ugu wanaaga badan. Bificlan ahaan qisadan way tahay qiso axsan alqisas, sidai culammada adabka iyo khaasatan dadka ku takhasusa cilmiga qisooyinka ah ay isku wada raaceen, lianna waxaad ka dareemaysaa tashwiiq, jacayl iyo maxabo iyo wanaag iyo qiimo fara badan. Qisadani bilowgeeda waxay ka bilaabanaysaa riyo oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu riyoonayo, aabbihii u sheegayo. Aakhirka suuraddana waxay ku soo gabagaboobaysaa tafsiirkii riyadaas ayay ku soo gabagaboobaysaa. Haddii aan dhinac ka fiirino qamiiskii Yuusuf calayhi salaam oo walaalihii u isticmaaleen inay ku fakadaan khiyaanada ay sameeyeen oo aabbahood u geeyeen inay dhiig ku dhodhoobeen, dheheen qamiiska Yuusuf waa kan bahalaa cuno ay dhaheen, isla qamiiskaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qamiis lamida ku badbaadiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam markii haweenaydii ku tiri ninkaani wuu ixooga rabay, wuu ikubsan rabay. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala washahida shaahidu min ahliha, mid markhaatiyo ehelkeeda ka mid ah ku yidhi qamiiska Yuusuf haddii uu gadaal ka jeexan yahay haweenayda ayaa gardaran. Qamiiskana ficlan sida ayuu noqdo, gadaal ayuu ka jeexnaaday. Haddaan mulaaxadooyin ku fiirno, si fiirfiirino, waxaan dareemaynaa qisadan inay tahay mid isku xiran, ka'annaha waaba iyadoo sawd iyo suuro, yacni adigoo u jeeda oo kaleeto ah oo maqlaayo lagaaga sheekaynayo. Waana ajmal alqisas, qisooyinka midda ugu quruxda badan ayay ahaatay oo la akhriyo. Laakiin Qur-aanka maysan ugu imaanin in laga sheekeeya qisaska oo keliya, laakiin hadafka caaqirka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay oo Qur-aanku Ilahay wuxuu ku yidhi: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaa, sabraa, Ilaahay ma dayacaayo dadka wanaagsan ajirkooda. Suuradda aasaaskeeda ama qisadka qisooyinka la sheego waxaa gunad u ah hiqa fii tadbiir illah, inaad ku kalsootaa maamulka Ilaahi subxaana wa tacaala, kuna sabartaa, aadan quusan. Haddaan mulaxadooyin kale un fiirfiirino suuradda dhexdeeda, waxaad ku arkaysaa waxyaabo aad u cajiib ah oo faa'iido badan. Midda ugu horraysaa waxay tahay shay qurux badan nihaayadiisa cagsigiisa xumaan isku beddelaayo. Yuusuf aabbihii wuu jeclaa. Jacaylka uu jeclaada waalidka ubadkiisana waa jamiil, aad bay u qurux badan tahay. Laakiin natiijada jacaylka aabbihii waxaa ka dhalatay in Yuusuf calayhi salaam dama la dilo amba ceelkii lagu gamo. In ceelka lagu gamaa waa shay aad u xun. Wiil yar oo waxba galamo, dembi aana galin, aabbihii inuu jeclaado mooyaan ceel lagu tuuraa waa aad arrin u xun. Laakiin natiijada ka dhalataa waxay tahay in lagu maamusaa Baytulcasiis, yacnaa wasiirka gurigiisii in lagu maamusaa oo qurfo wanaagsan iyo firaash wanaagsan loo dhigaa. In lagu maamusaa guriga wasiirka waa shay aad u wanaagsan oo qurux badan, laakiin nihaayada ka dhalataa waxay tahay inuu Yuusuf xabsi ka galo. In xabsi la galaa waa shay aad u xun, laakiin natiijada ka dhalata xabsiga oo 7da sano oo Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam uu maray iyo waxyaabo la mid ah ayaa waxaa ka dhalatay inuu noqdaa casiizu Misr, magaalada Masar ninkii madaxda u ah inuu noqdo. Hadafkii ujeeddada aan leenahay waxay tahay, walaalka mu'minka ahow, koonkaani iska socda iskama socda, Ilaahay amarkiisa ayuu ku socdaa. Ee naftaada ha ku mashquulin, ka tag, hana khilaafin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogowna Ilaahay subxaana wa tacala wax walba uu sameynaya cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayuu ku sameynaa. Axad kuma dhacdo axdaaf ay ku asiibayso adduunyadaani ama murug ama tiiraanyo uusan fahmin xikmadda laga leeyahay. Waxaynu ku leenahay falaa tayas, ha quusanin oo Ilaah ogaaw, ku kalsoonaa maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalikulmulk, mulkiga midka iskale, boqorka boqoradooda, mid inta wax maamushaana midka ugu khayrka badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa insaanku inaysan waajib ahayn inuu ku farxaa shay walba oo u arko inay nafca ugu jirto ama maslaxa ugu jirto. Laga yaabo inay ximbaarsan tahay baabilkiisa, yacni gudihiisa cadaab inuu ximbaarsan yahay. Waxaa cajiiba suuraddan dhexdeeda markaa intaan fifiirihaysid kuma arkaysid inuu Yuusuf nebi yahay, laakiin waxaad arkaysaa Suuratu Khaafir Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaad arkaysaa inuu yahay shakhsi wajahay nolosha adeegeeda laga soo bilaabo markuu yaraa ilaa markuu ka guulaystay.
Yuusuf ma uusan la imaanin mucjisooyin, laakiin wuxuu iska ahaa insaan caadi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday ee guulaysaday. Wiil walba oo muslimoo la imtixaanana waxay u tahay waano iyo wacyigelin ayay u tahay. Qof walba oo yeedilo leh, waxaad ogaataa guusha laguma gaaro adiga oona marin nolosha qaraarkeeda. Waxaan loo dhibtoonin laguma dheebsaday, Soomaalidu tidhaahdaa. Suuraddan waxaa ugu badan oo laga sheekeeya ku jirta waxay tahay: walaa tay'asu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Naxariistiisa cidna kama quusato ilaa qowm gaalaa mooyaane. Waxaa kaloo ku jirta: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Markay quusteen rusushii, ay maleeyeen in la beeniyey, waxaa u yimid nasrigeennii. Walaalka mu'minka ahow, Ilaahay waa qaadir, wax walba awoodo, wax cajis gelinayana ma lahan, ee ha quusan. Yuusuf ayada oo jirto nolol adag inuu ku jiray, haddana ma uusan quusan, yeediyaladii noloshana ma uusan joojin. Taa ayaa keentay inuu nolosha adduunyada aakhirada ku guulaysto. Midda adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo xikmaddiisa ayuu ku gaaray, iyo mucaamulkii wanaagsana uu la mucaamulooday ninkii wasiirul Misr ahaa, uusan xaaskiisii dib maraynin, xaaskiisii sharafteedii ilaaliyey. Akhiiran waxay noqotay in isla haweenaydii uu shalay cirdigiisii sharaftiisa u soo banbaxday oo ceebayso xabsiga sababtu u ahayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ka siiyey oo dadka hortooda ka qaratay. Al'aan ay tiri, hadda ayaan qirayaa oon sheeganayaa inaan Yuusuf naftiisa aan dalbaday. Suuraddani waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam caamulxusni, markii ay ka dhimatay Khadiija bintu Khuwayla. Markuu ka dhintay adeerkiisii garabkii taagnaa, labadaa markuu waayay caamulxusni, xilliga ayay soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u xanuujisay inuu magaalada Maka ka hijroodo ou faaruqo. Bal waxaa soo aroortay rawaayooyin markuu nebiga ka baxay magaalada Maka bannaankeeda istaagay: lowlaa Mako dadka haddaysan ahalkaaga ahaan lahayn, ma aanan ka tegi lahayn, meelaan kugu doorsanayo ma laha, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ahaatay marka meelo badan iskaga yihiin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf wuxuu ka tegay beled Falastiin ayuu ka tegey, nebigana wuxuu ka tegay magaalada Mako oo axabulbilaadi ilayh, loogu jecel badnaa beledyada xaggiisa. Yuusuf wuxuu faaruq ehelkiisa, nebigana wuxuu faaruq ehelkiisa, oo si Abubakar ayaa waddadii galay. Yuusuf waa loo gargaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii waa loo fududayey, guushii aaqirka asigaa qaaday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu gargaaray oo Ilahay galladiisa gargaarkiisa wuu helay Ilahay idinkiisa. Rasuulka iyo saxaabadiisa xaajo adag ayay la kulmeen markii aayaddan suuraddan soo degtay ka hor, iyo dhibaatooyin fara badan iyo wejitub aad loo dhibaateeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula khidaabay oo ku yidhi: laa tay'asuu, ha quusanina, najaaxu waa qaadim, hortiina ayuu ahaaday. Suuraddani marka waxayna baraysaa yodiilo iyo inaan xasuusanaa guusha markii la gaaraa gadaasheed inaan laga tegin tawaaduca oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tawaaduco. Wax walba ood rajaynaysa markaad heshay oo guushii aad gaartid, lama rabo inaad fiqsi iyo munkar ku soo dhowaysid, laakiin tawaaduc iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku soo gunaanudid ayaa wanaagsan, liannahu guushu waa fadlu min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ka ahaaday, ee ma ahan waxyaabo adiga qish ama aad samaysay ama lacag aad dhibto laluusha inaad ku gaartay. Tawaaduc lilah ayaa laga rabaa ina Ilaahay subxaana wa tacala u tawaaducdo, siday qudo noogu noqotay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nihaayada qisadiisana ay ahaatay markii uu aabbihii iyo walaalihii u imaadeen magaalada, dhammaantoodna soo taayibiin naqdeen oo dunuubtooda ay qirteen, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay u tawaaducay oo yhi: Rabb qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiis, faadir alsamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Rabbiyow, waxaad i siisay mulki, waxaad i bartay nolosha ama taawiilka axaadiista ayaa i bartay. Allaha cirkiiyo dhulka abuurayow, adiga ayaa weligay adduunya aakhiro. Ilaahay oofso anigoo muslim ah, ina haleysii dadka saalixiinta ah oo igaarsiiye, waayo dadku saalixiinta sabaquun way ka hormareen. Wuxuuna doonayaa inuu haleelo oo ka daba tago. Suuraddu marka siday culammada noo sheegeen, qof allaala qofkii akhriya oo maxsuun ah, ilaa sura can, waa lagu farxadgeliyaa. Walaalka muslimka ahow, haddii fartiintan ku soo gaartay.
Adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir xisaabsanayo, walaalaha kala gaarsii.